Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, Injineer Ciise Axmed Yuusuf, ayaa maanta si rasmiya ula wareegay mas-uuliyaddii hay-adda waxqabadka miinada iyo walxaha qarxay ee ISMAG, oo maanta laga bilaabo ka mid noqon doonta wax ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga, kadib markii wasaaraddaasi ay kaga mid noqotay xeer nidaamyihii dhowaan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu soo saaray. Munaasibadan oo lagu qabtay xarunta hay-addaasi waxaa goobjoog ka ahaa dhammaanba shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta hay-addaasi, waxaana ugu horeyn madashaasi hadallo kooban oo ku saabsan waxqabadkii hay-adda iyo shaqadii ay qaranka u haysay iyo ahmiyadda ay leedahay halkaasi ka soo jeediyey Doctor Axmed Cali Maax, guddoomiyihii hay-adda ISMAAka.
Marka ay hawshaa dhammaystaan, waxaa gala group uu hogaaminayo madaxa howlgelinta Maxamed, oo runtii soo eega coordinateskii area miinada, ama polygon baa lagu yidhahdaa afkan miinada, soo eegaya, dabeeto check garaynaya meesha. Haddii ay waafaqsan tahay xeerkii iyo nidaamkii miinada ee Jamhuuriyadda Somaliland u degsanaydna, waxaa la siiyaa handover certificate. Dhulkaa haddii uu yahay dhul beereedna, waxaa lagu celiyaa ciddii lahayd. Hadduu yahay dhul dee school ahayd ama xero militaryna, taa waxaan dib ugu celinaa dowladda. Markaan halkaa kaga soo baxo arrinkaa, waxyaabaha kaloo qabana waxaa kamid ah monthly coordination meeting, oo bil walba shir baanu qabanaa oo aan isku xog wareysano hay-adaha miinada, wixii bishaa dhacay, inta accident dhacday, wixii wax laga qaban karayo, lesson learned, maxaa wiigii hore inoo qabsoomay, maxaa bishii hore inoo qabsoomay, maxaa inoo qabsoomi waayey. Waxyaaba badan baynu ka wada hadalnaa. Haddaan in yar ku yaro noqdo, ilaa 99-kii up to now waxaa dhacay 680 accident baa dhacay.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Somaliland, Ciise Axmed Yuusuf, oo isagu madashaasi ka hadlay ayaa ka waramay nidaamka shaqo iyo baahida loo qabo hay-addani iyo waxyaabaha ay ku soo kordhin doonto wasaaradda gaashaandhigga. Waxaanu ballan qaaday in sidaas iyo si ka wanaagsan ay shaqaaluhu shaqadooda u gudan doonaan. Hadaladii wasiirka wasaaradda gaashaandhigga waxaa ka mid ahaa:
Wasaaradda gaashaandhiggu de waad ogtiin, waxaan oranaya waa wasaarad weyn weeye, wasaarad miisaan culus ku leh dalka iyo dowladda xukuumaddaba. Ciidamada kala duwan oo dhan waa maxkamad mideysa, meel wasaarad mideysa, maxkamadaha ciidamada qalabka ciidam militariga ay hoos yimaadaan. Idinka iyo hadda hay-adaha kale lagu soo dirayna aad ka mid noqoneysaan. Marka ku bishaareysta, waxaad kusoo biirteen family weyn ballaaran ah, meeshii xukuumadda ugu miisaan cuslayd. Marka meel cidlaa medina ma waxaad kusoo biirteen, ma sharaf iyo cis iyo karaama idin siyaatay. Taasna waynu kusoo dhaweyneynaa insha Allah. Waxaan rajeyneynaa khibradiina iyo waayo aragnimadiina iyo inta hadda agaasimuhu ka dhawaajiyey intaba waynu ku tuumeynaa inaynu dib usii laba kaclayno oo 21-kaasna khibraddaa dhexlayseen inaynu cid dambe ugu baahay sheegeen aada qaranka kafaysaan baan rajeyneynaa insha Allah.
Xaruntan oo la aasaasay 1999-kii waa xarun ay ka howlgalaan dhammaanba hay-adaha mina baadhista, islamarkaasina hubisa dabagalla ku samaysa waxqabadkooda.